بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبائي في الله، maanta ay taariikhda tahay ama caawa oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad Rajab 1436-dii hijrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waafaqsan 28-dii bishii afraad 2015-ka miilaadiga, Madrasat Azaylaci waxaan ka bilaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala can tariiqi shabaka alcankabuutiya kitaabka la magac baxay Mi'atu Xadiithin Liislaaxi Almujtamac. Kitaabkaas oo mu'alifkiisa aan wax yar ka taaban doonno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabkani waa kitaab ka kooban 100 xadiid, sida mu'alifkuba raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala uu yidhi Mi'atu Xadiithin Liislaaxi Almujtamac. Kitaabka waxaa loo yaqaanaa Islaaxu Almujtamac fii ma ittafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim. 100-ka xadiidna waa 100 xadiid oo ay isku waafaqeen Alimaamu Albukhaari wa Alimaam Muslim raximahum Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u akrin doonaa, haddii alla yidhaahdo, toban toban xadiid. Si kooban baana u aqrin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mu'alifka ayaan waxaan sheegi doonaa kitaabka xadiidka saxaabiga wariyey maqlay ee nabiga ka maqlay sal ly salam iyo cidda soo saartay iyo matniga xadiidka iyo wax yaroo faa'iide ah ayaan ka sheegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Aan ka hormaro sheekha kitaabka qoray. Waxaa la yidhahdaa Muxamed ibni Saalim ibni Xusein, wuxuuna ku magac dheer yahay Albayxaani, sida hadda kitaabkeennanba ee magaciisa uu ku tilmaamayo raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala Alimaamu Albayxaani, mararka qaarkood lagu soo gaabiyo Moxamed ibnu Saalim oo macruuf ku ah Albayxaani ayaa horta kitaabkan qoray la yidhaahdo Islaaxu Lmujtamac. Sheekhu wuxuu dhashay 1908-dii miilaadiga, wuxuuna dhintay 1972-dii ee miilaadiga ayuu dhintay. Warkuu soo dhowaaday mu'alifku raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka mid ahaa culummada murabbiyiinta ah ee ahlu Yaman, khaasatan Cadan ee meesha loo yaqaano. Ee taariikh dheer buu lahaa. Xadramowd buu u intiqaalay, xaggeeda aaday ilaa aakhirihi, yacni xagga koonfurta Yaman halka ayuu deganaa mu'alifku raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Mu'alifku waa indhala ah. Waxyaabihii uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa: "Yaquuluuna lii acmaa wamaa ana bilacmaa, walaakinama alacma aladii faqada alcilma." Allahu akbar! Kelimadaas waan ku celinayaa, saasuu dhihi jiray: "Yaquuluuna lii acmaa wamaa ana bilacmaa, walaakinama alacma aladii faqada alcilma." Waxay igu leeyihiin waad indhala'dahay, aniguse ma indhali'i, laakiin qofka indhahali'i waa qofka cilmiga iyo aqoonta iyo barashada sharciga ka indhabeelay. Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala'aantu waa quluubta inuu qofku ka indhabeele ee indhahan caadiga ah ma aha. Laakiin indhala'aanta xaqiiqada ah Suuratulxaj ayuu Alla ku sheegay: "Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Yacni quluubta ama aragtida quluubta ku jirta oo kaa danta, taas baa indhala'aanta dhabta ah. Mu'alifku raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala madaaris badan buu ka aas-aasay Yaman oo macruufa oo xata al'aan dhisan. Mu'alifku raximahullah Mu'alafaad buu leeyahay, ashcaar buu leeyahay, gabayo ayuu leeyahay, nahri iyo nadmi intaba iskugu jira. Waxaa ka mid a kitaabkeennan la yidhaahdo Islaaxu Lmujtamac, oo aan macnihiisa cajaa'ib kale aan ka dhadhaminayno inay macnihiisa tahay yacni hagaajinta bulshada. Idan waa 100 xadiid oo ka warramaysa toosinta, hagaajinta xagga akhlaaqda, xagga caqiidada iyo xagga dhaqankaba bulshada islaamka ka dhisaysa. Waxaa ka mid a kutubta uu qoray Cibaadatun wa Diin, kitaab qiimo badan oo la yidhahdo Cibaadatun wa Diin. Waxaa kaloo ka mida Kayfa Nacbud Allah, sidee baan Alle u caabudnaa. Waxaa kaloo ka mida Ashicatu Alanwaari calaa Marwiyaati Alakhbaar, kutubtuu qoray sheekhu ayaa ka mida. Waxaa ka mida Alfutuuxaat Alrabbaaniya bilkhutabi waalmawaacid alqur'aaniya. Kullu dalika mu'alafaadka mu'alifka ama kutubta uu qoray mu'alifka. Inta ayaan kaga gaabsanaya mu'alifka magaciisa, meesha uu degan yahay, goorta uu deganaa, goorta uu dhashay, goorta uu dhintay, iyo maquulada cajaa'ibka badan ee uu yidhi mataqaanaa waxay ileeyihiin, maxaa la yidhaha, waad indhala'dahay. Maquulada aadka u cajaa'ibka badan ayaan kaga soo gudbayaa iyo mu'alifaadkiisa. Amaa xadiidkeenna, kitaabkeenna, xadiidka ugu horreeya, can Cumar bni Khataami radia Allahu tacaala canh qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Xadiidkani waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari walimaamu Muslim. Idan xadiidku waa muttafaqun calayh. Mustalaxa markaan baranaynay waataan ghariibka aan ku soo marnay haddii aad xusuusataan. Xadiidkan saxaabiga ka maqlay nabiga waa Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidkani waxaa soo saaray saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkani macnihiisu wuxuu nebigu yidhi sala alla alay salam: inama alacmaalu, xasri baa ku jira, acmaasha oo dhan markii lasoo duuduubo, binniyaati, meesha laga eegayo ee ay ku tacalluqdo ee laga fiirinayo inay ansaxdo, inayna ansixin, inay saalix noqoto, inay faasid noqoto, in lagaa aqbalo iyo inaan lagaa aqbalin, waa binniya, waa binniya. Yacni walidaalika bay culammadu waxay dhahaan xadiidkan asaga ah waa aslun cadiimun fi ddiin, waa asal weyn oo diinta islaamka ka mida. Mawduuca uu ka hadlayana waa al-ikhlaas, in Ilaahay daraaddii tabaaraka wa tacaala camalka loo siiyo. Gadaalla waan ka tilmaami doonaa markaan xadiidka sheegno. Inama alacmaalu, acmaasha oo dhan markii laysku soo duuduubayay, waxay mutacalliqatun, waxay ku xidhan tahay in la aqbaliyo inaan la aqbalin, inay ansaxdiyo inay fasahaa tahay, inay fasaado, binniyaati, niyaadka. Anniyatu shardun lisaa'iri alcamal, biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Waataan ku soo maraynay kitaabkeenii manduumadii maxali Alqawaacid Alfiqiya libni Cabdiraxmaan Isicdi, waataan ku soo marnay inama alacmaalu binniyaat. Niyada waxaa la yidhahdaa allugatu alqasdu waalcaziima, wax loo qasto oo la go'aansadaa la yidhaahdaa. Qasdu shayi muqtarinan bificlihi waa qaarkoodna way dhahaan. Istilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa hiya alqasdu lilcamali taqaruban ila Allahi wa talaban limardaatihi wa thawaabihi. Waa in loo qasto camal adigoo oola qasdaya camalka inaad Alle ugu dhowaato tabaaraka jalla wacalaa, adigoo camalkaa ku dalbaya raadi ahaanshaha Rabbulciza iyo ajirkiisa iyo thawaabkiisa ayaa niyada la yidhaahdaa. Idan inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in, wa inamaa eesh, Likulli imri'in, qof walba wuxuu leeyahay oo lagu abaalmarinayo, maa nawaa, waxa uu niyoodo ayuu leeyahay oo lagu abaalmarin. Haddaba faman kaanat, qofka ay ahaatay, hijratuhu, uu Maka ka haajiro oo uu Madiine aado, ilallaahi, Alleh iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa daraaddood, fa hijratuhu, bixidda uu ka baxay Makka oo uu Madiine aaday, waxay ahaanaysaa ila Allahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa ayay ahaanaysaa. Alhijra ilaa bilaadi alislaam min bilaadi ashirki, min bilaadi alkufri, min bilaadi aldulmi, min bilaadi albidcati, yacni in laga haajiro meel dulmi iyo xumaan iyo kufri ay gaalnimo ay taallo, in laga haajiro loona haajiro ilaa bilaadi alislaami, xubban lilaahi wa rasuulihina ay tahay. Waxa loo haajirayana ay tahay jacayl Ilaahay daraaddi iyo rasuulkiisa Muxameda sal ly salam, wa raqbatan fii idhaari diinihi, iyo adigoo doonaya inaad diintiisa aad kor u qaadaayey. Taas baa waxaa la yidhaahdaa hijro la yidhaahdaa. Idan hijro maxaa la yidhahdaa? Alhijratu min bilaadi alkufri ilaa daari alislaami, tacriif cajiiba weeye. Alhijratu min bilaadi ashirki, min bilaadi alkufri ilaa daari alislaam, inaad u hijrooto daar islaam. Maxaad u hijroonaysaa? Xubban lilaahi wa rasuulih, jacayl aad jeceshahay Alle iyo rasuulkiisa, wa ragbatan fii idhaari diinih, iyo inaad doonayso inaad diintaada daahirsato, diinta Alle inaad kor u qaaddo ama adigu ay kaa muuqato adigoo doonayaay. Taas baa waxaa la yidhahdaa alhijratu min bilaadi alkufri ila bilaadi, min bilaadi shirki ila bilaadi alislaam. Idan faman kaanat hijratuhu, qofkay hijradiisu ahaatay, ila Allahi, Alla dartii, ay ila Allahi, ay xubban lilaahi wa rasuulihi wa ragbatan fii idhaari diinihi baa laga wadaa, fa hijratuhu, hijradiisu waxay noqonaysaa ilaa maa haajara ilayhi, cafwan, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, ajir iyo thawaab wuxuu ka helayaa cidda uu raalli gelinayay tabaaraka jala wacalaa oo Allah ah iyo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Waman kaanat hijratuhu, qofka ay hijradiisu noqotaa, ilaa dunyan, adduunyo, yacni qofka adduunyo u haajira, waxa uu doonayo waa adduunyo, daayib, yusiibuhaa, inuu soo helo, aw imra'atin, ama dumar, yatasawajuhaa, inuu soo guursado, fa hijratuhu, hijradiisu waxay noqoni ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajiray ee hooseeya oo adduunyo iyo dumar iyo ma taqaannaa wuxuun adduunyo la xidhiidha ah. Marka niyadaas ayaa lagu abaalmarino. Waxay sheegaan ragga sababulwuruudka xadiidka, saxaabi baa jiray u haajiray arrintaa daraaddeed baa la sheegaa, Allahu aclam. Idan xadiidkan waxaanu sheegnay inuu yahay aslun cadiimun fi ddiin, mawduucuu ka hadlayana ikhlaasu alcamali fi llah, fi lcamali uu yahay. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi fii hada alxadiid thuluthu lcilm, cilmiga markii saddex loo qaybiyo meel ka mida weeye, wayadkhulu fii 70 baaban min alfiqi. Xadiidkan waxaa soo gudagelaya buu yidhi 70 baab oo fiqi ah, 70 baab oo fiqi ah baa xadiidkan laga ayaa soo gudagelaya. Axmed Ibnu Xanbal xadiidkan markuu hadlaya wuxuu yidhi aslu lislaami calaa halaathatin, islaamka usuushiisu saddex arrimood bay ku taagan yihiin, saddex fii halaathati axaadiitha, saddex xadiid bay ku taagan yihiin. Xadiidu Cumar haada, xadiidkan Cumar bin Khataaba, inama alacmaalu binniyaat, wa xadiidu Caaisha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, wa xadiidu Nucmaan binu Thaabit, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Axmed bin Xambal baa hadalkaa qiimaha a leh iska leh, raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidka labaad, can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi, qaala nabi sal slam, man samaca samaca allahu bihi waman yuraa'ii yuraa'i allaahu bihi. Aan ku celiyo: man samaca samaca allahu bihi waman yuraa'i yuraa'i allaahu bihi. Xadiidkani fi saxiixayn Ayi xadiid kasta Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waayo kitaabkan Islaaxu lmujtamaci fii ma ittafaqa calayhi Albukhaari wa Muslim. Idan xadiid kasta Bukhaari Muslim baa warinaya, sida shaashada iyo fallaadha aad ka aragtaanba. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man samaca, samaca ay adhara camalahu linnaasi riyaa'an. Tafsiirka ugu fiican waa tafsiirka oo waa maxay? Man samaca, qofka dadka u muujiya, camalahu, camalkiisa dadka u muujiya, riyaa'an, asagoo istustusinaya, istustus. Qofka ficilkiisa dadka u muujiya asagoo doonaya in lagu ammaano, asagoo doonaya in lagu kor loogu qaado, asagoo doonaya mansib iyo derajo inuu ku helo, maxay tahay natiijada uu helayo iyo midhaha uu guranayo? Inay samaca fi dunya, adduunyaduu dadka isma maqashiiyey, sooma? Man samaca ay adhara camalahu linnaasi riyaa'an, oo adduunyada dadka ismaqmaqashiiya, haye, samaca Allahu bihi ay fadaxahu Allahu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamuu Ilaahay ceebtiisa bannaanka soo dhiga. Allahu akbar. Xadiidka fiiri cajaa'ibnimada uu leeyahay. Labada xadiid ba ikhlaaskay la xidhiidhaan. Xadiidku muxuu leeyahay? Man samaca ay man adhara camalahu linnaasi riyaa'an, qofka dadka camalkiisa u muujista asagoo dadka istustusinaya adduunyada, samaca Allaahu bihi, Ilaahay baa fadeexeeya, ceebihiisana bannaanka soo dhiga maalinta qiyaamo. Waman yuraa'i, qofka istustusiya dadka, yuraa'i allaahu bihi, asagana Ilaahay baa dadka tusiya tabaaraka wa tacaala camalkiisa xun. Asagana waa maxay yuraa'i? Way isku macno dhow yihiina, ficil iyo qowl iyo waxbay culummadu u kala qaadaan. Waman yuraa'i, qofka dadka istustusiya adduunyada, yuraa'i allaahu bihi, Ilaahay baa asagana dadka tusiyo, adduunyadaabaa lagu fadeexeeyaa. Tii horena aakharaba u daa, tanna adduunyadaba sii. Haa, tii hore aakharaba u daa, tanna adduunyadaba sii. Adduun iyo aakharaba Ilaahay baa fadeexaynaya tabaaraka wa tacaala. Walidaalika baa culummadu waxay dhaheen: man samaca, ina adara shayin cala alcabdi an yacmala camalan wayaquula qawlan laa yuriidu bihi wajhu Allah tabaaraka wa tacaala, laa yuriidu bihi wajha Allah tabaaraka wa tacaala. Yacni qofka waxa ugu adag, ina adara shayin cala alcabd, addoonka waxa ugu adag waxaa weeye an yacmala camalan, inuu camal sameeyo ama hadal uu ku hadlo asagoon Ilaahay daraaddii u jeedin. Jamiilun daahiruhu qabiixun baatinuhu. Muuqaalka guud waa qurux, quluubtuna waa malax iyo qashin iyo qashin qub. Idan man samaca samaca Allahu bihi, waman yuraa'i yuraa'i allaahu bihi. Xadiidka saddexaad, can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahuma mushtabihaatun, wa fii riwaaya wa baynahuma umuurun wa baynahuma mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra, riwaayo kale faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxarami, karaaci yarcaa xawla alxima yushiku an yartaca fiih, alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaarimu, alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluhu, alaa wahiya alqalb. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey, Nucmaan binu Bashiir. Xadiidkan wuxuu la xidhiidhaa alxalaalu walxaraam. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: ina alxalaala bayin, war xalaashu way caddahoo Qur'aanka iyo sunnaday ku caddahay. Wa ina alxaraama bayinun, xaaraantuna way caddahay oo Qur'aanka iyo sunnaday ku caddahay. Wa baynahumaa, ay wa bayna alxalaali waalxaraam, mushtabihaatun, ay umuurun mushtabihaat, Waxaa ah arrimo isu eg eg oo xalaalnimadoodana aan caddayn, xaaraannimadoodana aan caddayn. Arrimahaasi laa yaclamuhunna ma garanayo kathiiru min annaasi, in badan oo dadka ka mida. Caamatu nnaas ma yaqaanaan. Haddii caamatu nnaas ma yaqaanaan la yidhi, qaliilun min alculamaa baa yaqaana wey. Kathiiru min annaas haddii lagu yidhi waa cawaamta eh, yacni waxaa yaqaana culummada ayaa taqaana wey. Wa baynahumaa mushtabihaatu laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Faman ittaqaa, qaacidaa lagu siiyey marka, faman ittaqa shubuhaat, waxyaabaha isdheehay ee isdhex galay ee casiirkiiyo biyaha isku noqday ee isbarxay, qofka iska ilaaliya ee ka fogaada marka horeba, istabra'a lidiinihi, diintiisa ayuu nabadgeliyey, diintiisa ayuu badbaadsaday, wa cirdihi, sharaftiisana waa badbaadsaday. Allahu akbar. Diintiisa waxba lagama sheegayo, sharaftiisana waxba lagama sheegayo. Waxyaabaha isu egeg qofka ka fogaada, diintiisa iyo cirdigiisa labaduba waa badbaadsadoo waa ilaashaday. Waman waqaca fi shubuhaat, waxyaabaha isu eg eg qofka ku dhacana, waqaca fi lxaraami, xaaraantii buu ku dhacayba. Marka mushtabihaadku xaaraantii buu ku dhacay baa lagu yidhi. Tusaale lagu siiyeyo, nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: karaaci, wuxuu la mid yahay qofka shubuhaadka ku dhacaya, karaaci, sidii nin xoola raaca, xoolaa jira baadiye jooga oo xoolo raacay, kaasoo yarcaa ilaalinaya xoolaha xawla alximaa, seeraha. Seera waxaa la yidhahdaa xeerada marka la oodo oo ama derbi lagu wareejiyo ama ood iyo qoryo iyo geedo lagu wareejiyo ayaa la yidhahdaa seere ayaa la yidhahdaa. Xoola alxima, moorada ama xeerada, xerada ama seerada waxaa doontaba dhaho. Yuushiku, wuxuu ku dhow yahay, an yartaca fiihi, inuu daaqsiiyo. Yacni wuxuu ku dhow yahay qofkaasi xoolahan uu wato inay beerta galaan. Waxaa suuraysataa dhulku waa abaar, beer baa meesha ku taal, beerta waxaa yacni waxaa ku yaalla geedo iyo caws qoyan baa ku yaalla. Adhigina saasaad maantoona ugu wareejinaysaa. Kadibna meel yar baa ribaa wax heli kartaa meel yar, markaasay dusi kartaa. Maxaa laga wadaa? Qofka shayga shubuhaadka ku wareegaysta waa ku dhacaya. Karaaci wuxuu la mid yahay ninka qofka qawsaar baa la yidhaahdaayo, xoolaha raaco, yarca ilaalinaya xoolihiisa, xawla alximaa, xero oodan xoolo ku wareejinaya maantoo dhan. Yuushiku, wuxuu ku dhow yahay, an yartaca fiihi, inuu daaqsiiyo oo xooluhu ay galaan. Alaa wa inna likulli malikin xima. Idhegaysta oo dhagaha fure eh, nin kastoo boqoroo madaxweynihii ximan xuduud buu leeyahay. Nin walba oo madaxweyneha xuduud buu leeyahay aan loo soo dhaafi karin. Dowladdan xuduud bay leedahay. Alaa wa inna xima Allah, haddaba Allah tabaaraka wa tacaala xuduuddiisu maxaarimuhu, waa wuxuu xarimay. Ilaahay meeshan loo dhaafi karin waa wuxuu reebay oo xarimay oo looma dhowaan karo. Alzinaa waalkhamr, aklu amwaali annaas bilbaatil, alsixru, alqatlu nafsi bigayri lxaq, kulli adu sii wad, kidbigii, beentii, khayaanadii, maxaarimuhu, xuduudda alla waa mid ah. Waman yatacadda xuduud Allah, qofka xuduudda haddaba dhaafa oo gudba, faqad dalama nafsah, naftiisa ayuu dulmiyey. Waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka ilaahay baa xuduuddiisa waa maxay? Maxaarimuhu waa wuxuu alla xarimay tabaaraka wa tacaala. Alaa wa ina fi ljasadi mudga. War dhegaysta, jasad walba oo bini aadama dhexdiisa hilib baa ku yaalla, in yaroo saaftin hiliba baa ku yaalla. Idaa salaxat, hadday hilibkaa yar ay wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jidhkii oo dhanna waa wanaagsanaanayaa oo waa u hoggaansamaya, ayadaa xukunta. Wa idaa fasadat, hadday fasahaadana, fasada aljasadu kullu, jasadka oo dhan waa fasahaadayaa. Hilibkaa yar ma garanaysaan? Nabigaa noo sheegay sala allah alay salama, alaa wahiya alqalbu.
Mudqada hilibka ihi waa qalbiga, ayuu nabigu yidhi sala allah alay salam. Walidaalika qalbigu waxaa weeyaan xubnaha asagaa madax u ah. Hadduu qalbigu tooso, xubnuhu way toosayaanoo way hagaagayaan. Hadduu qalbigu fasahaadana, xubnuhu intooda kalena way fasahaadayaan. Alaa wahiya alqalbu. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa alxalaalu waalxaraam. Axaadiistii hore waxay ka warramayeen alikhlaas, alikhlaasu fi alcamal, walikhlaasu fi alqowl, walikhlaasu fi alictiqaad ayay ka hadlayeen. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa, maxaa la yidhahdaa, alxalaalu waalxaraam iyo acmaalu alquluub iyo waxa quluubta dhexdooda ku jira oo yacni qalbiga in la nadiifiyo ayuu xadiidkana nagala hadlayaa. Xadiidka saddexaad, xadiidka afraad cafwan, can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhum qaal: sa'altu annabiya sala allahu calayhi wasalama faactaanii, huma sa'altuhu faactaanii, huma sa'altuhu faactaanii, huma qaal: ina hada almaala khadiratun xulwatun, faman akhadahu bitiibi nafsin buurika lahu fiihi, waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiihi, wa kana kaaladii ya'kulu walaa yashbac, walyadu alculyaa khayru min alyadi asuflaa. Walxadiidu fi saxiixayn min xadiidi Xakiim binu Xisaam. Waa saxaabigii Kacbada bartankeeda ku dhashay. Xakiim binu Xisaam 60 sanana muslim buu ahaa, 60 sanana gaal bu. Xakiim binu Xisaam radia allahu canhu qaal: sa'altu nabiya, nabigaan xoolo weydiistay buu yidhi. Xakiim baa dhahay. Fa actaanii, waa i siiyey. Uma sa'altuhu, mar labaad baan weydiistay. Fa actaanii, waa i siiyey. Uma sa'altuhu, mar saddexaad baan weydiistay. Fa actaanii, waa i siiyey. Deeqsinimada nabiga sal ly slam. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: ina haada almaala, Xakiimow, xoolahan aad arkayso, khadiratun, waa mid cagaarano indhaha u roon, oo adduunyadu in layska daawado oo layska eego oo layska mataqaanaa way naftu way iska jeceshahay. Khaadir inay naftu cagaarkaa iyo dooggaa iyo dhaldhalaalkaa iyo webiyada iyo biyaha iyo naftu way jeceshahay. Raaxada iyo gaadhiga raaxada leh iyo guryaha waaweyn iyo naftu way jeceshahay. Xulwatun, xagga dhadhankana waa macaano. Haddee naftu way iska rabtaa adduunyada inay iska cunto, indhahana ay ka daawato. Haddaba faman akhadahu, qofka xoolaha ku qaata, bitiibi nafsin, yaa bitiibi nafsin, qofka xoolaha ku qaata ayadoo ay naftu, maxaa la yidhahdaa, ay raalli ku tahay, oyna hanqal taagaynin oo ay ku sabarsan taha laga wadaa. Haa, ayadoo qofka xoolaha qaata bitiibi nafsin, naftu ayadooy weliba ku raalli tahay, ay ku raalli noqonayso naftu xoolahan la siiyey, can tiibi nafsin, bitiibi nafsin, raalli noqoshada nafta ayadooy naftu ku sugan tahay raalli noqosho, buurika lahu fiihi, naftaasi qofkaasi waa loo barakaynaya. Ilaahay baa u barakaynaya tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay ayadoo ku qanacsan bay qaadatay. Bitiibi nafsin waa maxay? Nafta xoolaha qaadata ayadoo ku qanacsan waxa la siiyey, buurika lahu fiihi, waa loo barakay. Waman akhadahu, qofka xoolaha ku qaata, biishraafi nafsin, hanqaltaag, isagoo hungurigiisu sii taagayo oon waxba deeqaynin, sii malabsanaya, carabka sii dhadhansanaya, xoolihii sii raacaya, aan dhargaynin, mar walba sii raadinayay, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakaynayo. Subxaana Allah. Khabarna waad ka dhigi kartaa, ducana waad ka dhigi kartaa oo habaara. Kii horena waad ka dhigi kartaa duco, khabarna waad ka dhigi kartaa oo in laga sheekaynayo, khabarna waad ka dhigi kartaa, ducana waad ka dhigi kartaa. Oo waxaad dhigi kartaa faman akhadahu, qofka xoolaha ku qaata, bitiibi nafsin can qanaacatin, qofka qanaaca ku qaataay, buurika lahu fiihi, waa loo barakeey, bimacnaa Allaha u barakeeyo, waa duco.
Ama yubaaraku lahu fiihi khabar ka dhigo, waa loo barakaynayaa. Waman akhadahu, qofka ku qaata, biishraafi nafsin, hunguri weynan iyo hanqaltaag iyo dhereg la'aan iyo malabsi iyo sii soco, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakaynayo ama Ilaahayba ooma barakeeyo. Ducaaw calayhi ka dhig. Tusaalaha cajiibka waa maxay? Wa kaana wuxuu ahaanayaa kaladii, waa kan dambeeday, wa kaana wuxuu ahaanayaa kaladii midka ya'kulu cunaya oo walaa yashbacu aan dhargaynin. Suurayso, qof cunaya, cunaya, cunaya oon dhargaynin, wuxuu la mid yahay qofka xoolaha badso badso, waa noocaas kale wey. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalama: walyadu alculyaa, gacanta sarraysa, wa hiya almunfiqa, waa midda wax bixinaysa eh. Alyad alculyaa wa hiya almunfiqa, waa midda wax bixinaysa eh, ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, midda gacmaha hoorsanaysa, tuugsanaysa, isii leh, baryootamaysa, icaawi leh. Waxaa ka khayr badan gacanta wax bixinaysa. Soo saama nabigu sala allahu alay wasalam ma dhihin xadiidkii sabcatun yudillu fi saxiix Muslim, xadiid Abi Hurayra, waxaa ku jiray, maxaa la yidhahda, dadka carshiga hooskiisa harsanaysa, maxaa la yidhahdaa? Yacni qof sadaqa bixiyo midigtiisa ku bixiyey, waa qofka wax bixinaya. Waa alyad alculyaa khayrun min alyadi asuflaa, gacanta wax bixinaysa waa almunfiqa ee waa midigta ayaa ka khayr badan midda hoorsanaysa. Shaqayso ayaa raba in lagu dhaho. Xadiidkan markani wuxuu tilmaamaya Xakiim bin Xisaam in adduunyada lagu qanco oo adduunyada intuu Alle ku siiye alxamdu lilah aad dhahdo. Laakiin qofka dhaha adduunyo ayaan isku day inaan ka dhargo, walle ma gaadhaysid. Fa yaa taaliba addunya danii'ati jaahidan ala tlub siwaaha inaha laa wafa'a laha. Ya wa kam ra'aynaa min xariisin wa mushfiqin falam yadfar biha an yanaalaha. Meeqaarna qof ku dadaalayo oo gaari kari waayo marka adduunyada. Xadiidka shanaad, can Xakiim bni Xisaam mar labaad radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabig wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, aw qaala xataa yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa, wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihimaa. Walxadiidu fi saxiixayn. Albayicaani bilkhiyaari, labada wax kala iibsanaysa waxay leeyihiin khayaar iyo doorasho waxay kala iibsadeen inay la kala noqdaan. Goorma? Maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin, aw qaala xataa yatafaraqa, intay ka kala tagaan. Bimacnaa waxaan kala iibsanay koobkan baan kala iibsanay ama kitaabkan baanu kala iibsanay. Mathalan kitaabkan Alfiyatu Suyuuti ayaan kala iibsanay. Mathalan kitaabkan aniga baa'ic iyo mushtarka, labada qofee kala iibsanaysaay, khayaar bay leeyihiin intay isla joogaan. Waa iibsaday, intaan isla joogna waan dhihi karaa waan ka noqday anugu, lacagteeda iisoo celi, kitaabkaagana qaado. Bisharti waa haddii aan marka hore mid kamida uusan dhihin anu haddaan wixii kaa iibsada kama noqonayo. Beeca marka laga hadlayo laba u qaybsamaa: baycu khiyaar wa baycu shartin. Baycu khiyaar buu hadda alan ka hadlayaa, laakiin baycu shartin baa jira. Sharti waa maxay? 3 maalmood baan kitaabkan soo haysanayaa. 3 maalmood hadduu i anfici waayo anoon intifaacsanin, waan kuu soo celinaya. Ceeb qadiima haddaan ku arko, waan kuu soo celinaya. Dildilaac baa ku yaalla, waan kuu soo celinayaa. Warqad baa ka maqan, 3 maalmood kadib waan kuu soo celinayaa. Baycu ikhtiyaar baa, baycu shartin baa la yidhahdaa, laakiin kan waa baycu ikhtiyaar. Sooma labada qof khiyaar bay leeyihiin inay inta isla joogaan ay la kala noqdaan. Albayicaani bilkhiyaari, labada wax kala iibsanaysa intay isla joogaan waxay khayaar u leeyihiin inay wixii ay kala iibsadeen la kala noqdaan, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin, Aw qaala shaku min araawi, raawigaa shakiye wuxuu yidhi xataa yatafaraqa, intay ka kala tagaan. Hadday kala tagaan marka waa khalaas, ilaa in ceeb qadiima dee la helo waa baab gooni ah. Fa in sadaqaa, hadday isu run sheegaan oo wabayanaa, shaygan ay kala iibsanayaan midba midka kale ceebihiisa u caddeeyo, midba midka kale ceebihiisa, kombyuutarkani aad dhahdo waxaasaa ka hadlaysan, gaadhigan aad dhahdo hoosbu meel buu daxal ku leeyahay, meel bay fiilo ka maqan tahay, maya nooca waka. Fa in sadaqa, hadday labadooda isu run sheegaan oo wabayana, waxaanay kala iibsanayaan ceebta ku duugan ee kani uu og yahay ay isu caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, waxaa loo barakaynayaa waxay kala iibsadeen. Kanna xoolihii baa loo barakayn lacagtii, kanna gaadhigii baa loo barakayn, ama haddii laba wax laysku beddelayay mid walba midka kale wuxuu qaatay baa loo barakayn. Wa in katama, hadday qariyaan oo iskhayaanaan oo wakadaba ay isu been sheegaan, muxiqat barakatu baycihimaa, yamxaqu allahu riba, muxiqat barakatu baycihimaa, beecooda Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka qaadaa barakada. Shay aan barakaysnayn buu Alla ka dhigaa. Gaadhigii kuma intifaacaysid, shay dahabkii kuma intifaacaysid abadan. Ilaahay baa musiibo u keenaya tabaaraka wa tacaala, lianna barakadii ayaa ka maqan. Xadiidkani tacaamulku tilmaamaya islaaxulmujtamac, bulshadii baa khayaanada lagala dagaalamaya oo beentii baa lagala dagaalamaya oo qaabka wax loo kala iibsadaa laguu sheegaya. Can Xakiim bni Xizaam radia allahu canh ana anabiya sal ly salam qaal: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin, aw qaala xataa yatafaraqaa. Fain sadaqaa wabayana, hadday isu run sheegaan oo wabayanaa, ceebta waxaanay kala iibsanayaan ceebta ku duugan oo mid walba mid kale u caddeeyo, buurika lahumaa fii baycihimaa, waa loo barakaynayaa. Wain katama wa kadaba, hadday qariyaan oy been isu duugaanna, muxiqat barakatu baycihimaa. Xadiidka lixaad, can Anasin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Walxadiidu fi saxiixayn min xadiidi Anas radia allahu canh, radia allahu tacaala canh. Nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalama: laa yu'minu, iimaan dhammaystiran lagama helin, iimaan dhammaystiran oo buuxa lagama helin, axadukum, qof idinka idinka mida, xataa yuxibba, inta uu kala jeclaado, liakhiihi almuslimi, walaalkiisa kale ee muslimka ihi, maa yuxibbu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Xadiid cajiiba cadiima. Islaaxu lmujtamac, bulshadii baa la doonayaa in la hagaajiyo, niyadeedii baa la hagaajiyey oo tacaamulkeedii iyo quluubteedii baa lagala hadlay, oo adduunye inay israacinin baa lagala hadlay, oo beecooda iyo qaabkay wax u kala iibsanayna iskhayaanin baa lagala hadlay. Islaaxulmujtamac. Tanna waa maxay? Qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay ilaa uu walaalkiisa kale muslimka ah kala jeclaado, iimaankiisii ma dhammaystirin baa layidhi, ama ma dhammaystirmin oo ma buux. Laa yu'minu axadukum, axad idinka idinka midihi iimaan kaamil oo dhammaystiran lagama helin, xataa yuxibba, inta uu kala jeclaado, liakhiihi almuslimi, inama almu'minuuna ikhwa, maa yuxibu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Xadiidka toddobaad, can Anas bni Maalikin radia allahu canh can innabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Walxadiidu fi saxiixayni min xadiidi Anas radia allahu tacaala canhu. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: halaathun, saddex, saddex, man qofka kunna fiihi, Qofka dhexdiisa laga helo halaathun man kunna, qofka man kunna fiihi, qofka dhexdiisa laga helo saddex arrimood, wajada, qofka wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu helay. Allahu akbar. Waa saddex arrimood. Kow, ka koobaad, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Qodobkood waa maxay? Alle iyo rasuulkiisa inay ahaadaan mid kuwa uu ka jecel yahay wixii ka soo hadhay oo dhan. An yakuuna Allahu, Allah waa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisu waa inuu yahay, axabba ilayhi, mid xaggiisa looga kalgacayla badan yahay, mimaa siwaahumaa, wixii alle iyo rasuul ka soo hadhay. Cumar bin Khataab ayaa xadiidkan markuu maqlay yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, cid walbaan kaa jeclahay markii laga reeba naftayda." Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Cumarow, iimaan dhammaystiran lagaama helin, ima aadan rumaynin." Markaasuu Cumar yidhi: "Yaa Rasuula Allah, xataa naftaydana waan kaa jeclahay." Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Al'aana yaa Cumar, Cumarow, hadda ayuu iimaankaagii buuxsamay." U fiirso, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Wixii alle iyo rasuul ka soo hadha, cid walba waa inaad alle iyo rasuul ka jeclaato, xataa naftaada, xoolahaaga, xataa awlaaddaada, zawjadaada, waa inaad alliya rasuulkiisa ka hormariso. Laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulihi wattaquu Allah. Qodobka koowaad waa qodobkaa wey, waana qodobkay saxaabadu say tahay u fahmeen. Markaasay rasuulka iyo diinta iyo qur'aanka bay kor yeeleen. Qodobka labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Bal qodobka u fiirsada: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuusan u jeclaanin, laa yuxibuhu, an yuxiba almar'a, wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu, asagoon u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, alla dartii ma ahane. Idan qofka aad jeclaanayso waa inaad alla dartii u jeclaato bas. Ciddaad jeclaanayso waa inaad alla darti u jeclaato. Allahu akbar. Islaaxu lmujtamac, bulshadii baan rabaa walaalo in laga dhigo. Kitaabkan markuu noo dhammaado, qofka iimaankiisu iyo tacaamulkiisa bulshada iyo naftiisa, qalbigiisa, xalaashiisa iyo xaaraantiisa, tarbiyada carruurtiisa wax iska bedeli waayeen, waa qof maxruum ah oo laga xarimay khayr. Shaki ma lahan. Islaaxu lmujtamac, hagaajinta iyo toosinta bulshada. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inuu jeclaado asagoon u jeclaanaynin ilaa Ilaahay mooyaan tabaaraka wa tacaala. Qabaliya iyo qoys iyo maslaxa iyo waxaas o dhan baa laga saaraya. Qodobka saddexaad, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Riwaayo kale, bacda an anqadahu Allahu minhu. Wa an yakraha, waa inuu u naco, an yacuuda, inuu ku laabto, filkufri, gaalnimo. Waa inuu naco inuu gaalnimo iyo kufri ku laabto, kamaa yakrahu, sida uu u nacayo, an yuqdafa fi nnaar, siduu qofku u nacayo in naar lagu tuuro, sidaasoo kalena waa inuu u naco dembi iyo shirki iyo gaalnimo uu ka toobad keenay. Xumaan aad ka toobad keentay inaad ku noqoto, gaalnimadaada ugu weyn sooma, shirkiga, macsida, zinada, khamrada, beenta, dulmiga, midkuu doona ha noqdee, dembi aad ka toobad keentay ood alla ooga soo noqotay inaad ku noqoto mar labaad, waa inaad u nacdo sida adiga oo dab lagugu tuurayo aad u nacayso oo kale. Jeclaan dab in lagugu tuurayo? Maya. Fakadalika waa biictibaari maa ya'uul, lianna xumaantan iyo macsidan waxa ka dhalanaya waa dab. Markaasaa lasku mathelay. Idan xadiidkani kow waa xadiidta la xifdinayo, xadiidka ugu koowaad weeye. Arday walba waa inuu hoosta ka xariiqaa 50 xadiid baan xifdiyaynaa oo korka looga bixi doonaa oo imtixaan lagu geli doonaa. Awalu xadiisin waa xadiidu Anas oo ah: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidka sideedaad, can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaal, yaltaqiyaani fayucridu hada wa yucridu hada, wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Ayuub Alansaari, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaano, lirajulin nin, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkii, fawqa halaati layaalin, 3 habeen iyo 3 maalmood ka badan inuu cadho kaga maqnaado. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, waa labadii isu cadhaysnayd. Fa yucridu haada wa yucridu haada, kana waa jeesanaya, kana waa jeesanaya. Wa khayruhumaa, labadaa midka ugu khayr badan, waa aladii yabda'u bisalaam, waa midka salaanta ku bilaaba assalaamu calaykum. Xadiid cadiima oo cajiiba oo weyn wey. Laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Muslimiinta islaaxulmujtamac inay kala go'aan baa la diidayaa. 3 maalmood ka badan cadho kuma kala maqnaan kartaan. Kana waa jeesanaya, kana waa jeesanaya. Sharcigu wuxuu ratibay ka salaanta ku bilaabo ayaa khayr badan, ayuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka sagaalaad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: althayibu alzani, wannafsu binnafsi, waltaariku lidiinihi, almufaariqu liljamaaca. Xadiidkana Bukhaari Muslim min xadiid Cabdillahi bn Mascuud. Qaala rasul lah sal ly slam: laa yaxilu, ma bannaano, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggii in la daadiyo ma bannaano, muslimkoo yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo mawjuudun inuusan ahaanin ila Allahu, alla mooyeen, wa annii rasuulullah, aniguna aan ahay rasuulka ilahi sal ly slam, ilaa biixdaa halaatin, ilaa saddex un bay ku bannaan tahay dhiiggiisa in la daadiyo: athayibu zaani, qof guur xalaala soo maray oo zinaystay, bayinadii iyo makhraatigiina lagu helay, wannafsu binnafsi, ama naf dishay naf kale xaqdarrana ku dishay, waataariku lidiinihi, iyo midka taariku salaadka ah, almufaariqu liljamaaca, ee jamaacadii muslimiinta ka dhexbaxay ee salaaddii tukan waayey. Idan qofka shahaadada la imaada xurmadaas buu leeyahay. Shareecadan islaamka shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah macno weyn bay oogu fadhidaa. Darsigeenna xadiidka ugu dambeeya waa xadiidka 10aade. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canh ana annabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun. Aflagaadada iyo cayda aad qof muslima caydaaye fusuuqun, waa taaca alla ka bixid, fisqi baad ku dhacday, Ilaahay xuduuddiisii baad goysay. Wa qitaaluhu, gacan inaad oola tagto oo dishana, kufrun, gaalnimo wey. Bukhaari Muslim baa xadiidka warinaya. Idan muslimku inuu muslim caayo oo aflagaadeeya lama ogolo. Inaad gacan u qaadana waa kufri. Kufrigana kii islaamka lagaga baxaya maaha, waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo yar gaalnimadii weyneed ka sokaysa. Fisqun duuna fisqin, kana waa fisqigii gaalnimada ahaa fisqi ka hooseeya weeyaan. Marka bulshadii baa la tarbiyaynayaayo, war carabkaaga ilaali, Haddaad ilaalin weydo, makhraatigaaga lama aqbalayo, faasiq baad noqonaysaa. Dadka gacanta ha u qaadin, inaabad nafta ka qaadana kaba sii daranba. Wa qitaaluhu kufrun, muslimka inaad dishana waaba gaalnima. Hadduu xalaalaysto waa masale gooni ah weeye, oo macaasida ahlu sunnaha cidna kuma gaalaysiiyaan ilaa inuu xalaashado mooyeen. Laakiin hadduu xalaashado waa baab gooni ah. Lakiin halkan waxaa laga wadaa wa qitaalu kufrun, waa kufrun duuna kufrin wa fisqun duuna fisqin. Tii gaalnimada weynayd ma ahane, laakiin waa mid ku gaadhsiin karta. Fa as'alu Allaha jala wacalaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, weydiisanaynaa inuu kitaabka Islaaxu lmujtamac inuu nafteenna uu ku islaaxiyo. Talaado kasta iyo 10 xadiid ayaa noo ballana, insha Allah. Salaaddii baanu ka yar dahnay, halka ayaan ku daynaynaa darsigeenna. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Kitaabkii kuma.